Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halka waa rugnaha kusoo dhawaada warkeena. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona golaha wakiilada Somaliland oo lagu eedeeyey inay jah weerarinayaan bulshada Somaliland, islamarkaasna aysan jirin wadahadal iminka abaabulkiisu u socda Soomaaliya iyo Somaliland. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doona hadduu eebaweyne raalli ka ahaado waxaa ka mid noqon doona taliska Muuse Biixi oo xanuunada coronaviruska awgiis ganacsigii yaryaraa cagta u mariyay. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland oo qaab online ah kula shiray qaar ka mid ah madaxda hay-adaha samafalka ee Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa guddiga doorashooyinka oo beeniyey wararka sheegaya in sanadkan aysan doorashooyin ka dhacayn Soomaaliya. Xaaladii jahwareerka ahayd ee ka taagneed gobolka Hiiraanna xal ayaa laga gaaray. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudugna waxau kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Balambal. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa, u diyaargaroo mar kale iyo warkeena. Hagaag daawadayaal, aanu ku bilowna sida hordhac warkeenaba aad ku daawateen. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa lagu eedeeyey in ay jahwareerinayaan reer Somaliland, iyagoona meesha laga saaray in aysan jirin wadahadal iminka qabaqaabadiisa u socoto Soomaaliya iyo Somaliland.
Siyaasi Cali Gurey ayaa maanta markii ugu horreysay ka hadlay salaadiinta Somaliland ee doonaya inay qayb ka noqdaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Siyaasi Cali Gurey ayaa sheegay in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay noqdeen waxba kama jiraan. Waxaanu sheegay haddii xukuumadda iyo golayaasha guurtidii wakiiladu ay isku tagaan in aanay wax natiijiyo ka dhalan.
Waa dad ummadda uun jahawareerinaya. Ma jiro wadahadal u dhaxeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Wadahadalladii ugu dambeeyeyna ee rasmiga ahaa waxay ku burbureen dalka Turkiga 4 sannadood ka hor, xataa intii aan Xasan Sheekh madaxweynaha noqon. Wadahadal ka dambeeyey wadahadalkaasoo anigu aan ogahaynaa ma jiro. Qolada salaadinta anigu mana taageerin mana diidin. Waxaa laigu yidhi waxay codsadeen ama doonayaan in wadahadalka laga qeyb geliyo oo lagu soo daro. Horta wadahadalku ma jiraa mise ma jiro? Marka hore dee anigu ma jiraaban dee taaganay. Haddii se uu jiraba wax ka duwan wadahadalladii hore, Soomaalidu casharka waxba kuma qaadato wixii hore ay soo samaysay. Wadahadalka dambe hadduu dhacba wuxuu noqonayaa mid la mid ahuun kuwii hore. Wadahadalladaa horena wadahadallo natiijo dhaliyey may ahayn, kuwa dambena natiijo ma dhalinayaan. Markaa wadahadallo bahoona oo madhalaysa waxa aynu isuguba qabsannaa horta meesha ma taallo. Hadday se tahay rasmi wadahadallada, dee siyaasadda qaranka waxaa ka mas-uula madaxweynaha. Hadduu ku darsanayo salaadiinta iyo haddaanu ku darsanayna isaga ayaa xaqu leh. Laakiin anigu ma qabo in wax wadahadalahoo macnolahoo ka soo reeya oo natiijo lagu gaadho oo ay marnaba ilaa siyaasiyiin dee caqli furan oo fishan leh oo ka hadlaya dee aragtida mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog inta ay garteen qoladan shisheeyaha ah, gaar ahaan EU-da, oo tan iyo bilowgii daneeyayaasha Somaliland ugu mudnaa oo weliba inaga caawin jiray dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka ee aynu inagu gacmaheenna ku burburinay inta ay fahmeen.
Dowladda hoose ee Hargeysa ayaa aruuryadii hore ee shalay howlgallo waxay ka fuliyeen suuqyada ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, waxayna cagta mariyeen ganacsiyo yaryar oo suuqaasi ku yaalay. Ciidamo iyo cagcagafta ballaaran ayaa waa barigii howlgal culus waxay ka bilaabeen agaarka dhinaca koonfureed ee guriga xisbiga loo dhan yahay la oran jiray. Ciidamada iyo cagacagaf ballaaran ayaa waa barigii hore waxay howlgal ka bilaabeen agaarka dhinaca koonfureed ee guriga xisbiga la oran jiray ee suuqa Gobonimo ee xaafadda 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa.
Waxaana gebi ahaanba la baabi'iyey ganacsiyo yaryar oo u badnaa dukaano iyo sidoo kale makhaayadaha lagu shaaxeeyo. Waxay sidoo kale baabi'iyeen guryo ay ku jireen xaasas danyar ahi, kuwaasi oo ku tiirsanaa guriga xisbiga, iyada oo mas-uuliyiinta dowladda hoose aan wax daryeel ah u fidinin dadkaasi. Waxaana la arkayay ubad yaryar oo dibadda looga soo saaray arooryadii hore guryaha sida cagaftu ay u baabi'inaysay. Waalidiinta qaarkood ayaana godooda kaga hortegay howlgalkaasi, balse cidna wax dhag jalaq uma aysan siinin. Walow ay dowladda hoose horey usii ogeysiisay dadkaasi, haddana waxaa shalay lagu arkayay meheradaha ay cagafyadu baabi'inayaan in dadku halkaasi weli ay ganacsigoodii kasii wateen. Inkasta oo xaaladan oo kale marar badan ay kusoo noqnoqotay, dad badanna ay dhibaatooyin kala kulmeen, ay dadku qaar waxay tirsanayaan in daryeel la-aan ay dowladdu ugu dartay in ay sidoo kale cagta mariseen ganacsigii ay abuureen. Wagaag daawadayaal, wararkeena Harunaga ayaa daawanaysaan. Guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa beeniyey wararka sheegaya in sanadkan Soomaaliya aysan doorasho guddigu ka qaban karin. War qoraal ah oo ka soo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa looga hadlay warar dhowaanahanba guddiga laga baahinayo, kuwaasi oo ku aadanaa in isbeddel lagu sameeyey habka doorasho ee dalka ee dhammaadka sanadkani iyo bilowga sanadka xiga loo qorsheeyay in Soomaaliya ay ka dhacdo. Taasi oo ay wararku sheegayeen in ay dhici karto in dib loo dhiga doorashada sababo la xiriira cudurka coronaviruska. Guddiga ayaa been abuur ku tilmaanay wararka lagu baahiyey baraha bulshada, islamarkaasna ay daabaceen warbaahinta qaar. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxaa ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaya in wararka ah in guddiga uu ku dhaqwaaqi rabo in dib doorashadu ay u dhacdo uu yahay mid been abuura oo sal iyo raad toona lahayn, ayaa lagu yiri war ka soo baxay guddiga doorashooyinka qaranka. Ma jiraan xog intaasi dheer oo ka soo baxday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Dad badan ayaana walaac ka muujiyey in dib u dhac ay ku yimaadaan doorashooyinka qaranka ee la filayo inay dhacaan dabayaaqada sanadkan iyo bilowga sanadka xiga 2021. Wagaag daawadayaal, warkeena Runaga ayaa daawanaysaan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxa uu kulamo kulan qaatay magaalada Balanbal ee qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ka ambabaxay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu gaaray degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Qeybaha kala duwan ee bulshada Balanbale, maamulka degmada, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Galmudug ayaa madaxweyne ku-xigeenka kusoo dhaweeyey halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu kulamo gaara la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi, isagoona markaasi kulanka uu ahaa mid daaran nabadeynta iyo sidoo kale xaqiijinta amniga degmooyinka uu gaaray. Ujeedka madaxweyne ku-xigeenku u tegay halkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in ay qeyb ka tahay sidii loo dhagax dhigi lahaa garoonka diyaaradaha ee degmadaasi iyo sidoo kale garoon uu yeelanayo degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Balambal waxay caan ku tahay inay mar walba garab istaagto maamulka Galmudug, abaallo badanna way ku leedahay. Xaqiiqdii dhismihii Galmudug ilaa iyo hadda degmada Balambal mar walba Galmudug way garab istaagtaa, wiilal badan bayna ku weyday. Xaqiiqdii aad baan idinkaga mahad celinayaa. Balambal waxay mudan tahay dib u dhis. Balambal waxay mudan tahay in tacliinteeda sare aad loo dhiso.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhanka internetka kulan gaara kula qaatay qaar ka mid ah madaxda hay-adaha samafalka ee Soomaaliya, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan ka hortagga cudurka coronaviruska ee deegaanada Puntland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kulan habmaqal iyo muuqaal ah kula qaatay xubnaha beesha caalamka ee taageera Soomaaliya. Mas-uuliyiinta beesha caalamka ka socota ee kulanka ka qayb galay waxaa hogaaminayay danjiraha Qaramada Midoobey Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda cudurka coronavirus iyo saameynta caafimaad iyo midda dhaqaale ee ku yeelan karo maamulka Puntland iyo diyaargarowga Puntland ee cudurkan iyo doorka beesha caalamka uu ka qaadan karo dadaalka ka socda Puntland ee looga hortagay COVID-19. Shirka waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, Wasiirka qorsheynta iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Abril 2020, madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa ay qaab maqal iyo muuqaala ay shir kula qaateen xubnaha beesha caalamka ee taageera arrimaha Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku sugnaayeen xarunta qasriga madaxtooyada ee Puntland ee Garowe. Mudanayaasha kale ee ka socday beesha caalamkana qof kasta uu xafiiskiisa uu joogay ayaa si toosa maqal iyo muuqaal ay kulankan u dhacay oo shirka uu u dhacay. Kulanka waxaa dhinaca beesha caalamka xubnaha ka socday hogaaminayay danjiraha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa ergeyga Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicholas. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya, danjirayaal wadamada Midowga Yurub ka mid ah sida Sweden, Germany iyana ka socday. Waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday World Bank. Ujeedka iyo kulanku intii uu socday waxyaabaha laga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa oo aada looga hadlay xaaladda cudurka coronavirus oo adduunka halis ku haya si xawlina ugu fidaya, iyo weliba Puntland sida ay ugu diyaar garowday wacyigelinta iyo kahortagu heerka uu marayo, saameynta dhaqaale ee uu xanuunkaasi yeelan karo, iyo weliba doorka looga baahan yahay beesha caalamka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu la wadaagay beesha caalamka sida ay dowladdu ugu diyaar garowday iyo tallaabooyinkii ay goor horeba qaaday iyo sida ay u socoto wacyigelintu iyo weliba saameynta dhaqaale ee uu yeelan karo, iyo warbixintii ay Puntland dhowaan ay ka diyaarisay xanuunkaasi iyo saameynta uu ku yeelan karo guud ahaanba ee Puntland. Beesha caalamka xubnaha ka socday si weyn ayay Puntland ugu bogaadiyeen inay Puntland goor horeba ay bilowday diyaar garowga iyo wacyigelinta ka hortaga COVID-19 iyo weliba awaamiirta dawliga ah ee hirgalay iyo dadku sida ay go'aamada ay dawliga u qaateen iyo wacyigelintu sida ay aada uga socoto warbaahinta. Arrintaasina aad ayay u bogaadiyeen. Shirkuna waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda Puntland sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiirka qorsheynta iyo weliba saraakiil madaxtooyo, waxaana uu kusoo dhammaaday guul.
Maxamed Ruuraaye, Galmudug TV.
Rabnaa kala socoteen. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, fadlan subscribe saar si aad u hesho wararka, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada, xogaha sida joogtada halkaan aan kugu soo gudbino. Warka xiga intaan isku arki doono, nabadiino.